Dalxiiska Somaliland iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabatay shirka wadatashiga xabkaha iyo faleemka, kaasoo socon doona muddo 7 maalmooda. Waxaana madasha shirka wadatashigani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Togdheer, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkani wadatashi.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in laga tashado oo aynu ka wada tashanno oo aynu isla eegno caqabadaha haysta xabkaha iyo faleenka. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee lagu kala iibsado xabkaha. Waxaa jooga shirkado badan oo ka ganacsada xabkaha oo ka keena meelo kala duwan oo ay xitaa ka mid yihiin waddamada aynu jaarka nahay. Xabkaha iyo faleenka waxaa lagu qabtay carwadii ugu weyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxa weeyaan waxaa inoo sharaxi doona ujeedooyinka iyo safarka ay u socdeen agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka, Duux Cabdilaahi Cabdi.
Bilxaqiiqa, shaqada xabkaha iyo faleenku waxay u baahan yihiin baahiyo badan. Agaasime, inaad ogaato baahiyahooda, inaad adiguna si aad uga report.